Guddoomiye hore ee degmada Cadaadley, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay degmooyinka caasimadda Hargeysa, gaar ahaana degmada Gacan Libaax, Mudane Cumar Nuur Xuseen ayaa ka waramay geedi socodka Somaliland iyo marxaladda Somaliland haatan ay marayso, isagoo shacabkana ugu baaqay in isku duubniya daljacayl la muujiyo si Somaliland ay u hirgeliso hadafkeeda iyo himilada ku aadan aqoonsi caalamiya. Gudoomiyihii hore ee degmada Cadaadley oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bahda TV-ga qaranka oo si habsami iyo geedi socod wanaagsan ku shaqeynaya, anigoo ah Cumar Nuur Xuseen, halkan iminkaan joogna waxaan ku kulanay degmada Gacan Libaax. Nasiib wanaag, dadkii asaasay baan ahaa degmadana, guddoomiye in badan ka soo ahaa, kuna dambeeyey degmada Cadaadley. Waxaan leeyahay arrinkaa u socotaan waa arrin fiican, waa hawl lagu farxay. Qarankan hawl badan buu soo maray, dee taariikh fara badan buu soo maray, halgan buu soo maray lagu guuleystay dib la soo noqoshadii Somaliland. Madaxweyneyaal baa isbedelay, doorashooyin fiican ayaa horena inoogu qabsoomay. Tan maanta haddaan kusoo dhawaadana, waxaan odhan karaa waa doorashadii u wanaagsanayd, ugu adkayd ee ugu wanaagsanayd, iyadoo isisaar ahayd, iyadoo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee weli xilkii aan wareejin aan ku bogaadinayo sida fiican oo arrintaa xilka isaga saaray, hadday wada shaqaynta commissionka tii, hadday wada shaqaynta dowladda, laamaha dowladda iyo codbixintii markii ay soo gaadhay tahay, hadday tahay markii dambe natiijadii soo baxday uu tallaabo wanaagsan qaaday, uu aqbalay, soo dhoweeyey. Ugu dambeyn shicibka uu la hadlay, xisbigiisii Kulmiye la hadlay, in si wanaagsan ay ku dhammaato, inaan fadqalalo la samayn, in aynu u haneyno wakhtigeeda, markay gaadhana dadaal dambe aynu samayno, haddii aynu dee ama mucaaridayno ama xisbiga hawlihiisa gelayno. Laakiin iminka si wanaagsan buu uga hadlay, wuu ku ammaanay, waana hambalyeynaya. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub ee la doorto, xilkiisa berri loo dhaarin doono haddii Alla idhahdo, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isaguna si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh aan u soo dhaweyneyno, isaguna aanu ka filayno inuu tallaabo wanaagsan oo halkii hore uu kasii qaado. Taasuna waxa weeyaan waa guul Somaliland gaadhay, waa guul ictiraafkeenu ku xidhan yahay, wada shaqayn wanaagsan sida laysu bedelay, dee goobjoogayaashii yimi adduunka oo dhan ay hadal hayaan. Ninkii dhegali ha dhegala aado, laakiin Somaliland waa la hadlayaa, ictiraaf baa u soo dhow. Waxay ku xidhan tahay masiirkaa dambe ee isaguna halkaa uu kasii qaadi doono madaxweynaha cusub. Waxaan bogaadin iyo hambalyo marinaya halkan komishanka qaranka oo si fiicnayd hawsha u qabteen oo u agaasimeen, ay ugu talagaleen, ay ku dhammaatay muddadeedii. Waxa kale oo aan hambalyo u diraya iyo bogaadin waxa bahda saxaafadda, gaar ahaan guud ahaan iyo gaar ahaan bahda TV-ga qaranka, oo isaguna aad iyo aad iyo aad ilaa hadda si turxaan la-aana dhinacna isagoo eegin uga shaqaynaya. Waan idin soo dhaweynayaa idinkana. Berrina Ilaahay idinkii guul bay inoogu dhammaan doontaa. Halkaasaa laga ambaqaadi, waa la wada shaqayn. Dadka waxaan leeyahay, warxumaatashiilku nin meel u cararay, reer ma matalo, qole ma matalo, yaan lagu nisbaynin. Waxaan intaa kusoo gebagabeynayaa, dadka shicibkii wanaag iyo kalgacal xisbi kasta yihiin waa inay ku wada shaqeeyaan, waa inaynu horumar gaadhnaa, waa inaynu aayaheenna iyo ubadkeenna u shaqaynaa, u dadaalnaa, ictiraafkeenna wada raadinaa. Waxaan kelmad ku darsanaya maayarka caasimadda beryahan dhawaaqay ku socdeen. Waxaynu u baahannahay hubsiyana. Runtii waa maayar xaqa oo wanaagsan oo ummaddu wada doorato, qola dooran. Waxa weeyaan dhangagaalaha aan reer matelin, een hay-ad matelin, een xisbi matelin, ee meelaha ka hadlaya warkiisa dhaga ayaan loo raaricin. Cashuurta waa la bixinayaa, wadooyinka waa la dhisayaa, horumarka waa la wada qabanayaa. Balaayo beer baanu leenahay. Guuliyo gobonimada Somaliland rusheenna.